Dhammaan asxaabta ku xiran channelka teknolojiyadda iyo tala bixinta ee Lajaan Online, waan idiin hambalyeynaa. Maanta waxaan idiin bilaabnay koorso cusub oo aan ugu magac darnay "Waa maxay kombuyuutar?", qaybna ka ah course-ka guud ee barashada aaladda kombuyuutarka. Koorsadan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiqani Cali Maxamed. Koorsadan waxaan ugu talagalnay qof bilaaw ah amaba inaan kombuyuutar ka bilaabno meesha ugu hooseyda ilaa aan ka gaarsiineyno meesha ugu sareysa. Koorsadan marka waa koorso waxay qaadan doontaa at least 10 cashar amaba ka badan. Koorsadan marka waxaan uga hadli doonaa waxa la yidhaahdo computer. Waa maxay computer? Casharkeena koowaad maanta wuxuu noqon doonaa noocyada computerka uu iska leeyahay iyo qeexitaankiisa asaga laftiisa waxa la yidhahdo computer. Marka haddii aan u gudubno waxaa la yidhaahdo noocyada computerka, haddii aan ku bilaabo, horta waxaa jirta afar nooc oo computerka u qeybsamo. Computerka marka la qaybinayay waxaa loo qeybiyey sida uu kala size weyahay, shaqada uu kala qabanayo ay u kala culus tahay. Nooca koowaad waxaa la yidhahdaa super computer. Super computer waa computerka ugu weyn adduunka oo dhan, waana computerka ugu shaqada badan, powerful ah, lacagtiisuna ay qaali tahay. Asxaabta qaar waxaa laga yaabaa hadhowtii commentiga inay igu soo qoraan, "Macallinow, super computer meeqa core camal uu leeyahay?" Horta super haddii aan su-aashaas ka jawaabo, marka hadda horaantanba waxa la yidhahdo horta waxaa lagu cabiraa blades. Waxa la yidhahdo halkii blade marka wuxuu ka kooban yahay afar nodes. Halkii node marka wuxuu ka kooban yahay 16 core, 16 core iyo 32 GB oo u taqaana RAM. Haddii marka bladesku bataan oo 24 gaaraan, ayagana cabinet wax la yidhahdo ayaa loo aqoonsan doonaa oo loo yaqaana. Marka computerkan waa computer aad u baaxad weyn. Ma ahan computerada aan naqaano, laptopyadan iyo desktopkan ma ahan, mana ahan computerada hadda la sharxo. Wadamada haystaana waaba yaryihiin. Lacagtiisana super computer waa 100 milyan waaye. Inta wadan haystana waa yartahay. Assignment waxaan idinka rabaa marka super computer, wadanka super computerka ugu dhaqsaha badan oo ugu awooda badan haysta. Dhib ma lahan, Googlaha tege, waxaa qoraya kaliya "Who has the fastest super computer" bis. Commentigana waa iskaga rabnaa assignmentigaas oo waa assignmentii koowaad oo aan diraya maantay. Marka super computer waa computer aad u qaaliya, powerfulna leh. Waxaa isticmaala marka waxaa loo isticmaalaa governmental agencies oo kale, arrimaha dowladaha oo kale waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo isticmaala universities oo kale, jaamacadaha oo kalena way isticmaalaan. Marka halkaas aan u gudbaa super computer. Waxaa nooga xig waxa la yihahdaa mainframe computer. Waa computerka labaad ee ugu weyn dunida. Wuxuu ku xigaa computerka la yihahda super computer aa ka weyn. Computerkan asagana marka wuxuu lacagtiisa oo kale 1 milyan oo kale, 1 milyan oo kale aa lagu qiyaasaa, qiyaasaad badan oo laga bixiyey iyo kala iibsigii ugu dambeeyey oo lagu kala iibsanayay. Marka computerkan waa wadamo badan way heli karaan, waa la heli karaa computerkan asaga. Wax sharaxaad oo dheeraada kasii bixin mayno. Waa computerka labaad ee ugu weyn dunida. Waxaa kaloo nooga xig waxa la yihahdo mini computer. Mini computer waa computerka saddexaad ee dunida asaguna ugu weyn. Waxaa isticmaali kara marka computerkan kumanaan kun oo user a isticmaali karaan. Userna waa taqaanaan, waa halkii qofba oo computer isticmaali karo waa hal user, sida hadda computerkan aa isticmaashid oo kale oo adiga hal user aa u tahay. Waxaa kaloo nooga xig waxa la yihahdo micro computer. Micro computer waxaa kaloo loo yaqaanaa personal computer. Personal computer marka waa meel kastoo la tago waa laga heli karaa, waxaana isticmaali kara hal qof bis aa isticmaali kara. Personal computer waa hal user. Qiimihiisoo kalena waa iska yaryahay, inkastoo oo asaga laftiisa uu kala duwan yahay oo qaybihiisa aan arki doono. Marka personal computer marka asaga laftiisa waxa waaye computerka aan sharxi doono. Saddexdaas hore ma ahan computerada aan sharxayno, inta badanna lama helo computerkan. Marka waxaa kaloo lagu daraa afartan qeybood shan ay dadka qaar ay ka dhigaan ama buugaagta qaar haddaa aragtid oo mobile computer ay ku qabanayaan, ay ku darayaan computerka. Marka mobile computer waa lagu dari karaa. Sababta loogu darana hadhowti markaan qeexayno computer ayaan idiin sheegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin tusi doonaa marka sawiradooda. Super computer oo kale, super computer waa kana sawirkiisi.
Waxaa laga yaabaa guryo waaweyn inuu iska leeyahay asoo keligiis oo asaga lagu xareeyo. Dadka qaar inay la yaabeen laga yaabaa, BECO kale koronto ma noqon kartaa camal. Marka korontadiisa xataa koronto caadi maahan, waa koronto aad u baaxad weyn oo isticmaalaa. Waxaa fiirinaynaa asagana mainframe computer, waa computerka labada asagana ugu baaxad weyn dunida. Sawirkiisu waa kala waa kaasaa. Sawirada marka computerada way ku kala duwanaa karaan oo noocyo badan ay yeelan karaan. Marka muhiimaddu sawir maahan, inta howl uu qaban karo way ujeedada computer lagu qaybinayo. Mini computer asagana waa kaasaa. Asagoo kalena waxaa lagu qiyaasaa lacagtiisa 100,000, 160,000, 200 meelahaas camal. Saas camal oo caseska ugu badan oo ku yimaado waa saas. Marka computerka aan sharxi rabno annaga waa personal computer ama micro computer waxa loo yaqaano. Marka waxaan u qaybinaynaa marka laba qaybood oo la yihahdo desktop iyo laptop. Desktopka marka waxaa loo sii ka qaybiyaa tower, mini tower, wax saas. Laakiin desktop haddaa magaca kore ka qabsato, towerku shaashada mid case horta iyo system wax la yihahdo leeyahay, system iyo monitor wax la yihahdo leeyahay, dhalo. Marka midna dhalada ku yar oo gaaban, midna casekaa yar. Marka ujeedka kore labaa loo qaybiyaa ugu muhiimsan, desktop iyo laptop. Waa sida sawirada hortiina kaga muuqata. Desktop waa computerkaas, monitor iyo casekiisu waa kala go-an yihiin oo systemka. Laptopkana waa isku dhegan yihiin oo waa fit oo waa laisku laabi karaa, asaga casekiisa iyo monitorkiisana waa isku xiran yihiin. Waxaan gelaynaa marka wax la yidhaahdo waa maxay computer. Computer horta waa aalad ku shaqeysa koronto, isla markaana bedesho xog ka kooban xarfo, lambaro. Xogtu ma aha wax la fahmi karo marka hore, una bedesho warbixin dadku fahmi karaan. Marka howshiisa dhanba waa intaas. Mobile computerka marka sababta loogu darana waa tanaa. Sababta haddii aad geliso xarfo oo text message oo kaleyo, waxaas oo dhan wuu ku qaban karaa. Sawiro waa geli kartaa, document waa ku qori kartaa, xisaabaad xataa waa ku samey kartaa. Marka computer marka waa aalad ku shaqeyso koronto. Waa isfahmaynaa, soo maahan? Aaladaas marka koronto la-aan wax u dhaama male. Joodariyaasha xaafadda yaala ma lahan. Haddii aysan meesha koronto oolin ama uusan asagu uusan dab qaadanayn, wax uu qaban karo oo howla ma jiraan. Casharkan marka maanta waxaan ogol lahayn inaan idiin sheego inta nooc computer jirta iyo computer qeexitaankiisa. Computer marka waxaan si guud aan ugu soo sheegnay inay jirto afar computer, saddex ka mid inaan sharaxi doonin ay yihiin computer saaid u waaweyn, hal ka mid oo u dambeeyo personal computer aan ay tahay wax aan sharaxayno, qeexidana aan ka bixinayno. Marka casharada waxay noqon doonaan casharo taxane ah oo isla xiriira ilaa 10 cashar camal. Casharadaas marka waxaan rabaa inaan si fiican loola socdo, si fiican loo fahmo. Qof kasta meeshii xoogaa ay wax ka galaan ama uu faahfaahin dheeraada uu kasii rabo, fadlan commentiga hoose ha igu soo reebo, wixii su-aal qabana ha isoo weydiiyo. Casharkeena maanta halkaas ayaan ku ekeyneynaa. La socda qeybaha kale ee casharada iyo waxyaabaha ka baxa channelka teknolojiyadda ee tala bixinta ee Lajaan Online.